Maxkamadayntooda saddex qolaa diidan marka. Garsoorka gobolka Banaadir baa diidan, nabadoon iska rubacaysanaya baa diidan, waxaa kaloo diidan ciyaal waalid ciyaal weeraha. Maanta ka hor aniga miga maqasha waalid ciyaal weeraha jira? Ha u dhihin nimankan ciyaal ma aha. Ninka ugu yar maanta haddii ay inoo ogolaadaan hay-adaha amniga wuu kaa weyn yahay. Dhiiga muslimka inuu xaaraam yahana way ogyihiin, anaa og inay ogyihiin. Muqdishay ku dhasheen. Maanta laba qofood baa loo cudur daari karaa anigu intaan ka warqabo jahli laba qof. Mar walbana jahligu wuu jiri karaa, waa ogahay aqoonteedii. Intaan ka warqabo, ima an yakuuna qariiban axdi bilislaam wa ima an yakuuna nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alculamaa. Qof dhowaan islaamka soo galay oo qariib ah oo waxaa ma'muurka iyo waxa nahyiga aan garanayn, shay waajib oo laga rabo inuu la yimaadana ma hayo, aqoonteedii muusan helin, shay ka xaaraamana ma garanayo. Bal bil Ramadaanoo idoo lagu jiro wuxuu iska cunay rooti, dhawaanuu soo muslimay, la canaanan maayo. Waxaa la leeyahay waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan, alimsaak ilaa ay qoraxdu ay ka dhacdo waa inaad soomtaa, min duluuci alfajri ilaa quruubi shamsina waa inaad niyad la timaadaa, waa loo sharxaya.
Waa tahay.
Labo, wa ima an yakuuna nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alculamaa. Ruuxan wuxuu kusoo barbaaray culimada muslimka ee diinta islaamka dadka barto meel ka baxsan oo kusoo barbaaray, xog fara badan ma oga, waa loo cudur daaraya. Nimanka marka Muqdisho jooga, warbaahinta maanta aad og tahay, warbaahinta ugu ciyaala suuqsan tafsiir qur-aana soo dayso, ay culimmadu maalin walba ay leeyihiin dhiigga muslimka waa xaaraan, ay kooxa gaara lagu eedeeyo, ay laleeyahay dhiigga muslimka ma banaana, ay qabaa'ilka Soomaaliyeed laleeyahay maalin walba aad markhaati ka tahay laleeyahay hisdilina ma banaana, kiina wax dila iyo kan la dilo waa ahlu naar labadaba. Islaamku meeshaasoo meel mariyay. Hadday laba muslim isdisho ayakoo raali ka ah isku duulaan, kan wax dilay falqaatil walmaqtuul fi naar buu nabigu sal alay wasalam. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay sugeen oo marfuuca. Ciyaal weero markay cusbaayeen dadku way dhici jireen. Hay-adihii amniga gobolka Banaadir, garsoorkii gobolka Banaadir, dadkii shuqulka ku lahay baa daawaday, waa la daaqsiiyey, faraha laga qaaday, shacabkaa lagu fiirsaday, way ka gudbeen. Weji labaad, marxalad labaad bay galeen. Waxay yidhaahdeen oo ay dhaar isku mariyeen, waxaan rabnaahay dheheen ciddii naga soo horbaxday inaan dilno, mobeylka keen iyo isfuro lacagaan kaa rabnaa. Mar hore diiday nimankan, waana sharci shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan sida ugula dhaqmayn in loogula dhaqmo. Aayaadka iyo axaadiista qur-aanka ka qaadanayna, maxaa yeelay ruuxii ka soo horbaxo way dhun dhawaan, sida geela. Lo'da waa la qalaa, riyahana waa la qalaa, laakiin geela wuu ka duwan yahay, waa la dhun dhawaa. Nimankan qofka markuu ka hor yimaado halkaas bay ku dhuftaan, intaan bay jaraan, si xataa unu dhakhtar u gaarin way dilaan. Waxaan aaminsana xataa inay nimankan qalaa yihiin, dadka xoolaha qalay inay yihiin. Yacni qaabkay wax u dilayaan markaad aragto waa niman xirfadaysan. Halkan waa og tahay waxaa ku jira halboole muhim, xididkan waa muhim. Inta haddayna goyn xataa xididkan hadday wax kaa gaaraan waa halis baa gelaysaa. Maxkamadayntooda saddex qolaa diidan marka. Garsoorka gobolka Banaadir baa diidan, xaqiiqa la rabaa moogtahay. Waxaa kaloo diidan nabadoon iska rubacaysanaya, nabadoon iska rubacaysanaya baa diidan. Waxaa kaloo diidan ciyaal waalid ciyaal weeraha. Maanta ka hor aniga miga maqasha waalid ciyaal weeraha jira?
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.